Lama qaado kale aan ku darsanaynaa, aan ku shiidanaynaa. Waxaan rabnaa inay naga ilaaliso timaha cirada soo galaayo oo da-diis la gaarin, iyo timaha inay noo qurxiso, khafiif noogu dhigto, ee noo soo dhadheereyso. Timahana wuu soo dhadheereynaa.
Waaga qor taagana dhaxdu qabasha iyo qoftan toosana kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatay qoftu dhalada sanaha.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo naqad wanaagsan walaaleyga qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Beauty and DIY. Waxaan wada rajeynaa inaa i wada fiicantiin dhammaantiina meel kasta dunida ka joogtaan. Soo dhawaadaan leeyahay. Fadlan haddaa nagu cusub tahay channelka, subscribe noo saar, gambaleelkana furo, nagu dhiirigeli, like fara badanna insha Allah noo saara. Like waa free, iska saara insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo wada dhawaada. Waxaan inta ka salaamaya asxaabteeda igu xiran, maasha Allah tabaarak Allah. Waxaan iga mahad celinaya sidii wacan oo wanaagsan oo ila socotaan. Jazaakum Allah bialf khayr, baarak Allah fiikum asxaabteeda. Adinkana insha Allah sidaasoo kale waxaan rabaa insha Allah sida markasba iisu bisiin, like garee, comment garee insha Allah, comment qurux badan kasoo bixiya, filimkana sii share gareeyo sidaa markasba iisu bisaan. Aad iyo aad umahadsantihiin dhammaantiin, aad iyo aad umahadsantihiin, maasha Allah. Maantana walaashiin Samira Beauty and DIY waxaan wadaa timaha nafaqadiisa. Waa nafaqo oo timaha la marinayo waa insha Allah, oo timaha oo cirada ka ilaalinayso, oo timaha ku korinayo, oo cirada oo ka ilaalinayo. Cirada waxaa jirta oo da yar ee kugu galayso, da-da yar ee ka ilaalinaysa, ama qof weynba haddaad tahay oo ratid hadda cilaan in waxaas marsaleed, kan waa marsan kartaa. Ciraduna way kala goynaysaa. Waxyaalo oo aad u fiican aa isku ka keena insha Allah. Waxyaalahaasna insha Allah waan ina qaybsanaya oo ila arkaysiin habkan usuubiyo insha Allahu tacaala. Ila fiirsada insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina hala soo dhawaado. Haddana waxaan bilaabayaa sidaan usuubiyey nafaqada timaha insha Allah. Soo dhawaadaan leeyahay insha Allah, waan bilaabaya, hala soo dhawaado, daawasho wacan, soo dhawaada asxaabta. Mukawinaadka oo timo koriska oo maaskiga aan ka suubinayn wuxuu ka kooban yahay, ugu horeynta waxaa waaye korooto, carrot ya carrotkan aan haweeneynaa iyo waxyaalaha kale aan kusoo dardarsanayno waanii tusaya insha Allah. Korootadaaniitaan gogoonayaa. Markaan gogooyo sarfiyaan ku shubanaynaa insha Allah. Sarfiyada markaan ku shubano, wixii kale aan kusii suubinaan waa ila arkaysiin. Waxaan leeyahay dhammaantiina hala soo dhawaado insha Allah. Haddana waxaan suubinaya hooshiisaan suubinaya, waa nadiifinaya, waa jarjaraynaa insha Allah. Waa kaas, hala soo dhawaadahe. Waa kana, waa fifiiqaynaa, waa kana shaqadeenu bilaawanaysaa. Saasa u fiiqaynaa. Markaan fiiqno aan kusoo dhameeyo insha Allah. Waxaan rabaa inaan kariyo. Saasa u nadiifinay, kadib waa jarjaraynaa insha Allah. Waa kana, waa soo wada nadiifiyey, waa qolofta dhanaan kasoo fiiqi. Hadda waxaan waa gogoyneynaa insha Allah. Saasa u jarjaraysaa. Markaa jarjarna insha Allah, waxyaalaha kale aan ka suubinaan waa arkaysiin. Waxaan leeyahay asxaabta soo dhawaada insha Allah, isla daawano, waa ka heli doontiin timaha nafaqadiisa, timaha hair mask oo timaha ugu korinayso, wax kastoo u fiican tahay timaha wuu korinaa, wuu nadiifinaa scalpka timaha, nafaqo fiican uu siinayaa, xooga u yeelaya timaha gogo-ooga iyo timaha daciifka ee waxyaalahaas dhan oo ka caawinaya. Waa kas insha Allah. Waxaan leeyahay dhammaantiina soo wada dhawaada insha Allah, ee daawasho wacan isla aragno. Soo dhawaada.
Waay kana, asxaabteeda, waa soo jarjar sidaa ujeedaan. Hadda biyaan ku shubeynaa, dabkaan saaraa, insha Allah waa karinaa. Markaan kariya isku soo naqanaynaa. Waxyaalaha aan kusii dardaraynin insha Allah waa isla arkaynaa. Waa kas, insha Allah soo dhawaada. Ee hadda dabkaan saaraynaa, waa karinaynaa. Waxaa loo baahan yahay karootada inuu naqdo, yacni sidii mash potato cam, inuu jilaac uu naqdo, yacni shiidoogiis inuu ku dhibin aa loogu talagalay. So waa ujeedin, karootada waa nadiifiyey, dabkaan saaraynaa. Hadda biyaa ku shubanaysaa, 3 cup oo biyo ah aa lagu shubaa, dabkaan saaraynaa. Markuu karkaro bislaada isku soo naqanaynaa. Daawasho wacanaan leeyahay, soo dhawaada dhammaantiina, soo dhawaada. Waay kana, asxaabteeda, ee karootada waa soo kariyey, is soft, waa ujeediin, gacantii oo ku jawayaa, saana loo baahan yahay inuu noqdo. Karootada waa noo diyaar. Hadda waxaan ku shubeynaa makiinada yaanyada lagu shiidayo ama khalaat haddii ku taalo oo ama kan gacanta lagu shiidayo aa ku shubeynaa. Waa soo kariyey, intuu softa ka naqdo aa la karinaa insha Allah. Waxaan kale aan ku darsanaynaa maanta, waxaa rabaa inaa oo nii tuso mooska saa habkaa meel u dhigi kartid. Mooskaneeti talaajadan geliye, banana in a fridge aan geliyey, freezerka. Freezerka markaa gelisid saana umadowaanaya, makaa halaawayo. Markii oo ratidna inaa hair mask ama skin care haddaa ratid inaa ka subsatid, hair care oo skin care markaa ka subsanaysid, freezerkaa kasoo bixinaysaa, waa isticmaalaysaa. Wuxuu diyaar u yahay inaa oo maaragtay oo isticmaashid intuu banaanaha oo qashinka oo kaa gali lahaa. Freezerkaa la gashtaa insha Allah, freezerka gashta. Haddana waa kana, intaan ku shubanaynaa karootadan kusoo shubaya, xoogaa yar biyo yaroo wataa, biyo yaroo wataa karootada, waa ujeediin. Mooskii aan soo fiiqayaa, mooskaan soo fiiqaynaa. Mooska saana u jilca because waa kuleeyey, because markaa kuleysid mooska wuxuu noqonaa saan, is ready for hair care or skin care. Banaanaha oo ku shubi, it goes soft because waa kuleey moo wax markaa la kuleeyo saasuu noqonaa. Okay, waxaan kale ku daraynaa, waxaan kale kusoo darsanaynaa asxaabta, waxaan ku daraynaa xabad ukun ah, xabad ukunaa ku darsanaysaa. Alaabtan timaha wuu toosinaani dhahay. Waxaan ku daraynaa mint, mintaan ku daraynaa. Mintiga wuxuu u fiican yahay timaha cuncunka iyo timaha qolofta dhalayso, itchy hair, dandruff, scalps oo marka scalps problem hadaa qabtid, dandruffka iyo maxaa la dhihi jiray iyo timaha qolofta dhalayso oo scalpka oo healthyga ahayn oo u fiican yahay. Mintana ku darsada insha Allah. Minta saana ugu darsanaynaa, waa kana mintiga aan ku daraynaa. Mintana waa ku darsan, ukunaa ku daray, banana and mint, mintiga waa ku darsanay. Haddana waxaan iga sheekeynaya insha Allah, aan tusayaa saliidda macsarada, sesame oil. Sesame oil wuxuu u fiican yahay aad iyo aad timaha oo markino premature oo white grey hair soo galayo, timaha cirada galayso oo da'daada la gaarin oo timooyinka soo cadaanayo. Timaha cirada markay galayso, dad da ay ku gashaa, dadna iyakoo yaro oo markii da'dood la gaarinay gashaa. So is the hormones as well, kaas oo kaa difaacaya inuu ku gelin ee timaha grey white inuu kaa naqanin, white grey inuu kaa naqanin uu kaa difaacaya. Sesame oilka maasha Allah vitaminkiis waxaa ku jira vitamin A and C ku jiro, aad iyo aad u fiican yahay. Timahana wuu korinaya, khafiif oo ka dhigaya, xariir oo kaaga dhigaya timaha. Aad iyo aad ugu fiican tahay saliidda macsarada. Waxaa waa saliid culeys waaye, aad iyo aad u fiican tahay for the skin ana iyo timaha, for hair care and skin care aad ugu fiican tahay insha Allah. Asxaabteeda, adigana saas u isticmaala saliid macsarada, waa aad iyo aad mufiid u tahay. Waxaan ku darsanaynaa insha Allah lama qaado kale aan ku darsanaynaa, aan ku shiidanaynaa. Waxaan rabnaa inay naga ilaaliso timaha cirada soo galayo oo da'diis la gaarin, iyo timaha inay noo qurxiso, khafiif noogu dhigto, ee noo soo dhadheereyso timahana wuu soo dhadheereynaa. Saasay ku fiican tahay saliid macsarada. So 2 spoon of sesame oil waa ku darnay. Waa kaas, waa ku darsanay, ukunta waa ku daray. Hadda waa soo shiidaya insha Allah. I'm gonna blend it and then waa isku soo laawanayna asxaabteeda aan jeclahay. Waa kaas insha Allah, soo dhawaada. Waa soo shiidna, waa kana saanoo naqdi smooth, waa ujeediin ya, nadiifis ma u baahno, waxyaalo inaa laga tuusiyo ma u baahna. Waa kana, intaa ku shubanaysaa.
Karootada iyo mintiga iyo wixii dhan waa iskugu jira iyo nacnaca, everything. Waa kana.
Waa kana asxaabteeda, mujeedin soo smooth u yahay. Howl badan markaa qaadanayso, yacni ma aragtay miirooy inaa miirtid, inaa wax ka nadiifisid, waxaas dhan ma jirto. Kulli waa kana, waa isku wada jiraa.
Wuxuu diyaar u yahay inaa madaxa dhacdhac ku siisatiin, ya, oo timaha la mariyo, lagu toobo, oo tinta dhan la mariyo, oo diyaar u yahay. Yaa asxaabta, diyaaro saan ugu yahay. Timaha waa muhiim, timaha waa quraxdeena, timaha waa inaan laga fikiraa, wejiga le maaha inaa wax la marmariyo. Ya, maantana waa kana alaabtaan ani wada oo muhiimka ah, insha Allah. Yaa asxaabteeda aan jeclahay, saana u marsada, insha Allah, saasoo kale u subsada. Waa hair mask-kan caadi ahayn oo timaha korinaayo, jajabka dheerdheer kaaga dhigaya, tima dheerdheer oo ku siinayo, oo qurux badan, oo shiny ah, oo shiny ah, ya, oo ciradana kaa ilaalinayso. Waa kaas, asxaabteeda aan jeclahay. Insha Allah waxaan rajeynaa adinkana saasoo kale inaa usubsatiin. Waa nii soo dadaal, waa ujeediin. Adinkana maaragtin, waxaan rajeynaa inaa happy ku naqatiin oo saasoo kale usubsataan, insha Allah, oo u tijaabisaan. Wiigii laba mar ka marsada, ama wiigii hal mar ka marso, ama saddex mar ka marso, ama everyday marso, is the same thing. Ya, inuu wax fiican oo timaha uu ku korimaane, wax dhibaato ima kaaga keenayo. Waxa lee waa adagii waqtigaaga ku xiran tahay. Haddaa waqti fiican u haysid, waa marsan kartaa anytime, any day, 10 times in a week waa marsan kartaa. Xataa wiigii dhanba 10 mar dhahan xataa 10 times waa ku marsan kartaa. So asxaabteeda, waa kas. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa maaragta adinkani anfaco oo saasoo kale insha Allah usoo tijaabaysaan. Ya, insha Allah waa kaas. Insha Allah waa kaas. Adinkana wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laawanaynaa. Asxaabteeda aan jeclahay, waxaan iga mahad celinaya daawashadaad daawatay. Insha Allah filimkan isku share gareeya, asxaabtaada ula sii qaybso, walaalahaaga ula qaybso, insha Allah. Haddaan weli oo subscribe aan saarin channelka aan saarin, saaraan ku dhihi lahaa, insha Allah, oo ku dhaafin channelkan aad iyo aad ugu anfaci doonaa, waxyaalo badanaa ka faa'iidi doontaa, insha Allah. Markaa subscribe ka saartina, gambaleelkana furo. Gambaleelkana wuxuu kaaga caawinayaa filimkiisa inuu kusoo dhadhaco oo kugu soo hormaro, insha Allah. Ya asxaabteeda kalena, adikan waxaan leeyahay waa kas, insha Allah ka tegina, like saara, insha Allah. Like free waa, like iska saara, insha Allah. Adikan sii share gareeya, comment qurux badan indhaha qalbiga uron kasoo bixiya, insha Allah. Wax kaloo fiican oo qurux badan aan iskugu soo laawanayna. Asxaabteeda, waxaan leeyahay, ya, oh, horta waxaan asxaabteeda, waa walaashiina Samira Beauty Diyaawa, intaasaa dhigbaxaya, insha Allah. Waxaan leeyahay fi lamaan illah, maca asalaama.
Wahada qor taagana, dhaxdu qabasha iyo qoton toosana, kumanidu dhaqaaqoba dhigiidsama way qaadatee qoftu dhalada sanaha.